Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warlalis Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube-ka aan ku leenahay, subscribe saar. Mar kasta waxaan idinkugu soo gudbinaa war wixii dunida dacaladeeda ugu dambeeyay. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan warkanna waxaa ka mid ah: maamul goboleedyada dalka ka kala jira ayaa soo gudbiyey guddiyadii u matali lahay arrimaha doorashooyinka. Gabar walaasheed ku dishay sababo la xiriira leyn dibadda ah oo ay doonaysay inaysan uga hormarin. Galmudug ayay ka dhacday arrinkaasi, waa gobolka Mudug. Ciidamo Soomaali iyo kuwa Kenya oo mar kale fooda isku daray xuduud beenaadka Kenya ay ka samaysatay xuduudka Soomaaliya agtiisa. Qodobada kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada Nabad iyo Nolol ay doonayaan inaysan kusoo laaban baarlamaanka Soomaaliya oo lasoo ogaaday. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku dhegeysan doontaan Warlalis Media. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi aan idiin sheegay oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay soo gudbiyeen xubnihii u matali lahaay guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ka shaqeynaya. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gudbiyey xubnihii u matali lahaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka, iyadoo maamulka Hirshabeelle uu ku maqan yahay sababo la xiriira in maamulkaasi uu howlo doorasho ku guda jiro waqti xaadirkan, islamarkaana aanu lahayn sharciyadii uu wax kusoo gudbin lahaa inta lasoo dooranayo madaxweyne cusub oo maamulkaasi hogaamiya. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha uu wareegto kusoo saaro magacaabana guddiyada labada heer ee doorasho iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waa tahay daawadayaal, Warlalis Media ayaad weli naga daawanaysaa. Markana arrin la yaab leh ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Mudug. Gabar ayaa waxa ay ku dishay walaasheed layn la sheegay in la doonayay in gabar ka yar lagu bixiyo, iyadoo ka carootay gabadhaasi ka yar ee la qaadayo, iyaduna ay doonaysay in ay laynkaasi ku baxdo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya warar laga helayo dil argagax leh oo ka dhacay degmada Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Dilka oo loo geystay marxuumad Niciima Cabdulaahi Aadan ayaa waxaa fuliyey walaasheed ka weyn oo lagu magacaabo Faadumo Cabdulaahi Aadan, sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ah. Faadumo ayaa la sheegay in walaasheed ka yar Niciimo ay kasoo waday iskuulka, kadibna ay la tagtay meel cidlo ah oo ay markii dambe si arxan darro ah ugu dishay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Faadumo ay dilkaasi u adeegsatay toorey ama midi, iyada oo ku dhufatay ilaa 10 meelood gabadha walaasheed ah, sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka. Allah u naxariistee marxuuma Naciima Cabdulaahi Aadan ayaa iyada oo garaab ah halkaasi laga soo qaaday, iyadoo ugu dambeyntiina dhaawacii soo gaaray u geeriyootay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Faadumo Cabdulaahi ay walaasheed u dishay sababa kale, taasi oo la sheegay in gabadha eedadood oo degan dalka Mareykanka ay qoys reerka ka mid ah ay dalbatay in ay u dhoofiso waddanka Mareykanka. Hase ahaatee gabadha marxuumadda ah ee la dilay ayaa loo doortay in ay noqoto qofka la dhoofinayo. Taasi ayaana waxa ay keentay in ay ka carooto Faadumo, sidaasna waxa ay ku dishay walaasheed. Dhacdadan oo si weyn looga hadalhayo degmada Goldogob ayaa walwal iyo murugo ku reebtay ehelada reerka iyo dhammaan dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa dariska la ah. Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay dhacdooyinka murugada iyo mahadhada reeba, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka dhaca. Daawadayaal, Warlalis Media ayaad naga daawanaysaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube-ka aan ku leenahay, subscribe saar. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee hadda waqtigooda sii dhammaanayo ayaa waxaa la ogaaday in Villa Soomaaliya ay qorsheynayaan in xildhibaanadaasi aysan kusoo laaban golaha shacabka. Xildhibaanadan ayaa u badan xildhibaano mucaarad ah oo kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helay ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaarisay liiska xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday iyo siyaasiyiin caan ah oo ay dooneyso in laga ilaaliyo in ay soo galaan baarlamaanka cusub. Liiska xildhibaanada la diyaariyey ayaa waxaa ku jira xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal, kuwa mucaaradka ah, kuwaasoo aada mucaarad ugu ah madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale liiska ku jira siyaasiyiin kale oo madaxtooyada halis ay u aragto in ay soo galaan baarlamaanka cusub, sida Aan xogta lagu helay waxa ay sheegayaan in xubnaha liiska ku jira qaarkood in loo gudbiyey madaxda maamul goboleedyada qaar, kuwaasi oo gacan saar la leh Villa Soomaaliya. Kuwa ayaa la sheegay in ay kasii digtoonaadaan xubnahan in ay baarlamaanka soo galaan. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta laga ilaalinayo baarlamaanka cusub ayaa badankoodu waxa ay kasoo jeedaan beesha Hawiye, sida la sheegay. Waxaa sidoo kale ku jira xubno kale oo iyaguna kasoo jeeda beelaha kale ee madaxweyne Farmaajo aragti ahaan kasoo horjeeda. Ilaa ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa noo sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay go'aansadeen in ay baarlamaanka cusub ka ilaaliyaan siyaasiyiin iyo xildhibaano badan oo siyaasad ahaan Farmaajo kasoo horjeeda. Xildhibaanada liiska la diyaariyey qaarkood ayaa iyaguna xogtan helay, waxa ayna ka walaacsan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya, iyagoo isku dayaya inay arrinkaasi ka hortagaan. Waxayna raadinayaan xeelado kale oo ay kusoo geli karaan baarlamaanka cusub. Madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada mucaaradka u badan ayaa ka cabsi qaba in madaxweyne Farmaajo uu ka hor istaago in ay kusoo laabtaan baarlamaanka cusub, iyagoo madaxweyne Farmaajo isaguna arrinkaasi dadaal weyn uu ugu jiro. Waa tahay daawadayaal, Warlalis Media ayaad weli naga daawanaysaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube-ka aan ku leenahay, subscribe saar, sii share garee, saaxiibada gaarsii. Markana ciidamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale isku qabteen xuduud beenaadka ay Kenya ka samaysatay ciidda Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa iska hor imaad mar kale ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ku dhex maray xuduud beenaadka labada dal, gaar ahaan duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka oo ahaa mid kooban ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, isaga oo markii dambe istaagay. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan uu markii dambe iskiis u istaagay, hubka noocyadiisa kala duwanna la isku adeegsaday, balse ma cadda khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga waxa sababay israsaaseyntan labada ciidan oo muddooyinkii dambe soo laalaabanaysay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, welina ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Si kastaba, markii labaad oo ay iska hor imaadaan si toosana isku rasaaseeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya gobolka Gedo gudihiisa ayay tani noqonaysaa. Arrintan ayaa sidoo kale imaaneysa xilli dhowaan ay Kenya ku hanjabtay in ay jawaab kulul ka bixin doonto haddii uu dagaal uga yimaado dhanka ciidamada Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Warlalis Media. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii Warlalis. Haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube-ka aan ku leenahay, ha moogaan subscribe saaro. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warlalis Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay bartan YouTube-ka aan ku leenahay, subscribe saar. Mar kasta waxaan idinkugu soo gudbinaa war wixii dunida dacaladeeda ugu dambeeyay.